Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Elman, Xasan Cali Robert Bay, oo dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta Hegan. Xasan, soo dhawow. Marka hore ka waran sidoo ku bilowday horyaalka Soomaaliya sanadkan?
Horyaalka dalka Soomaaliya wuxuu ku bilowday runtii si fiican ayuu ku bilowday. Bilowgiisna oo ahaa bilow runtii aad iyo aad u fiican. Tii waxay ku tusaysaa macno badan ay xambaarsaneed, waayo sababtoo macalinka oo sanadkii hore oo anagoo dhehayno macalinka hala soo celiyo, anagoo dhehayno Nyanza hala soo celiyo, ayaa macalinkii la dhahay dadkaas kharash uma hayno, waa iska direynaa. Taas markii laga soo tagay, kooxdii dib ayay ciyaareed usii wadatay. Waa tii ay ka dhacday kaalinta saddexaad, kaalinta afraad ka dhacday. Runtii waxay kutusaysaa meeshaas in lagu gardarooday ciyaartooydaas oo ajaanibta ah oo dalkaas iyo macalinka lagu gardarooday ayay kutusaysaa, waayo sababtaa kooxda mustawiyada hoose ugu dhacay. Taas midib ay ahayd. Midda kale, hadda sanad isla sanadkan hadda la joogo, kooxda xaaladday ku jirto waa aragtay, waayo sababtoo ah General Daauud dirqi ku qaaday, Supercup sidoo kale dirqi ku qaaday, waayo sababtoo ah hal gool oo difaac maanta ku galaysid, taas koox ma la dhihi karo, waayo sababtoo ah waxaa la dhihi karaa macnaha rag iska dhicis in lagu dheelaya garoonka. Waxay u baahan tahay kooxda 90-ka daqiiqa inay faceeda wax la qaybsato, ay goolal kale ay tiigsato, wax badan ay raadiso, laakiin ma aysan ka jirin meesha, waayo sababtoo ah dulduleelo badan ayaa ka muuqday kooxda naadiga Elman. Runtii markaan usoo noqdo guushan shalay aan gaarnay, runtii ama misna ka tagitaanka oo Elman aan ka tagnay iyo macalinka, runtii wax lagu khaldana ayuu ahaa, waayo sababtoo waa lagu gardarooday dadkaas. Aniga ii jeedid waa ka hadlay in Nyanza kooxda lagu soo celiyo macalinka waa ka hadlay, laakiin balse hadalkeyga dhig looma dhigin. Hadalka un waxaa kusoo ekaaday in la dhaho dadkan qarash uma hayno. Markii tiidi loosoo jilaacanay, kolley kooxda markaas mustawiyeeda xaaladeeda iska xumeyd. Runtii General Daud markoo dhamaaday, waxay ii soo baxday in horyaalka kooxda laga fasaxo ayaa maamulka ay aragti ahaan ay arkeen. Way ii waceen, way ila hadleen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan tiimka aan kaa fasaxno. Ma aysan joogin markaas tiimka wuxuu u baahnaa markaas in dadka joogaan dadka lagu sii laabalaabo oo loosii dhabar adeego. Maysan ahayn waqti xaadirkaas ay joogto tiimka in Elman oo dadka laga kala diray maysan ahayn, laakiin balse waay sababta qofka fikradu uu leeyahay, laakiin aniga haddii la tashan lahaa misna dadka kale la tashan lahaa waa ka celin lahaa, laakiin balse ma aysan dhicin, qof walba fikrad ayuu leeyahay.
19 sano kadib ayaa Elman kasoo tagtay. Maxaa xilligan kusoo beegaa is leedahay iyo koobabkii kula guuleystay waayahagii Elman xagga dibadda iyo xagga gudaha?
Runtii wax badan ayaan ka dareemi karaa, waayo sababtoo ah wax badan ayaan guul la soo gaaray xagga dibadda, laakiin guul ma kasoo gaarin, laakiin waa matelay kooxda runtii anoo kabtan ah iyo anoo ciyaartooy ah. Runtii gudaha markaan aan dhaho gudaha waxaan kala guuleystay kooxda waa laba horyaal iyo hal Super Cup iyo hal General Daud.
Maxaa is leedahay marka hadda Elman aan kasoo tagtay, fariin celinta kaa soo gaaraysa ciyaartooydii aa waqti fiican kusoo wada qaadateen naadiga Elman?
Wallahi fariin celinta ii soo wada gaaraysa, wallahi waxay kale ma aysan dhahayaan, waayo sababtoo ah kabtan way ogyihiin ciyaartooyda qaabka aniga ewel waxay u haysteen kooxda inaa aniga iskayga inaa aga tagay, laakiin markii ciyaartooy badan ila soo xiriirtay, soo waceen ama weji ku weji aan isku aragnay xaaladda meesha ka dhacday iyo xaaladda aan tiimka liiga diray, xaaladda aan ugu tagay markaa u sheegay, way garasadeen, waayo sababtoo aniga ciyaartooyda naadiga joogta waay aniga respect iga mudan yihiin, waayo sababtoo ah kabtan aan usoo ahaa, waa wax badan aan usoo sheegi jiray, wax badan ay ila soo qabteen, wax badan ay garabkayga soo dheelayeen, wax badan ay ixtiraamayeen, aniga ixtiraam aan siinayay. Runtii ani ciyaartooyda agteeda way ku weyn tahay, laakiin balse waxaa meesha ka communicationka ka halaabay waa macalinka iyo maamulka iyo aniga, laakiin ciyaartooyda iyo magacaas aniga ixtiraam iyo waxaan waa sharaf aan u hayaa.
Waayahay, maxaa is leedahay hadda waxaa kuu bilaabanaya weji cusub oo aad ku qaadanayso kooxda kubadda cagta Hegan? Maxaa is leedahay waayahaga Hegan iyo sanadkan bilowga?
Runtii waxaan ku rajo weynaa Dulaan gaarsiiyo waayayga cusub hadda oo shalay daahfur fiican igu bilowda Dulaan karaan noqdo. Waxaan ku rajo weynahay kooxdeeda Hegan aan sanadkan aan ku suganahay hadduu gaarsiiyo intaan sports dhiman horta inaa iyada ku qeyb aan kusoo gabagabeeyo Dulaan karaan noqdo, taas awood Allah iskale. Tan kalena waxaan ku rajo weynaa Dulaan karaan noqdo in Hegan sanadkan horyaalka iyo General Daudka Super Cup in la qaado Dulaan karaan noqdo, taasna ay gasho taariikhda Dulaan karaan noqdo.
Waayahay, maxaa is leedahay marka hadda kooxda waxaa kusoo biiray dhowr ciyaartoy oo sanadkii lasoo dhaafayna dekeda kula soo guuleystay ee koobka horyaalka Soomaaliya, gaar ahaan kabtanka hadda cusub Cabdicasiis Catoosh. Mis leedahay sanadkan dekeda Hegan way dhammaystiran tahay marka la fiiriyo boos kasta oo ay garoonka kusoo galayso?
Waa mahadsan tahay Qalinle. Horta dhamaystir Ilaaha dhamaystirna, laakiin qof bini aadam ma dhamaystirna. Hadda Hegan waqti xaadirkan la joogo, shalay ciyaar ayaan dheelnay, dulduleelada iska jireen, walow ay guusha meel ay u socotay oo afar gool aan helnay, xagga Alla Ilaah uu mahad celinayna, laakiin kooxda ilaa hadda ma fadhiso, waayo sababta waxaysan ku fadhinin Un boosas waa loo baahan yahay, waayo sababtoo ah substitution fiican waa haystaa, laakiin line upkii inuu soo fadhiistaa la rabaa, waayo sababtoo ah weli line upki waxa ayaa ka maqan. Laakiin balse ciyaar koo laguma fahmi karo inaad laba dheesho, saddex dheesho, afar dheesho, shan dheesho, markaas ayaad dareemi doontaa. Laakiin balse weli kooxda waxa ayaa ka dhiman ayaan dhihi karaa ani, waayo sababtoo ah qof ay arag u ah garoonka, waayo sababtoo ah ciyaaryahanka kuu fadhiyo, ciyaaryahanka roose kaa qaata ama ciyaaryahanka laba jaal kaa qabo, ciyaaryahanka aa keenayso waa inuu ciyaaryahan u dhigmo inuu soo yahay, waayo sababtoo ah 18 ka hadda joogo waa 18 lagu oo runtii lagu kalsoon yahay. Laakiin balse ciyaaryahanka ama maamulka ama macalinka wuxuu raadinaa ciyaaryahanka kuu joogo ciyaaryahanka sii tayo fiican ayuu raadinaa. Taas waxaa loo yeelaa waxa waaye kooxda inay is haysato ayaa la sameynaa. Laakiin ciyaartooyda hadda joogto runtii waa lagu aamin qabaa, haddii lagu aamin qabi lahayn lama soo xuli lahayn. Laakiin balse duldulaal waa iska jiraan, waa loo baahan yahay ciyaartooy.
Waya, hadda markaa fiiriso Niyazi Ronaldo Yaasiin oo sanadkii lasoo dhaafayna Elman ka wada tirsaneedeen oo ahaa gool dhaliyihii sanadkii hore ugu sarreeyay horyaalka Soomaaliya ayaa ku sugan kooxda kubadda cagta Hegan. Shalay saddex gool ayuu dhaliyey. Tani maxay tusinaysaa maadaama sanadkii lasoo dhaafayna isaga uu gool dhalinta kusoo guuleystay horyaalka Soomaaliya?
Tan waxay tusinaysaa dadweynaha ama shalay kooxda kasoo tagay hadda kooxda joogaba, kooxda jooga horta runtii way horta ishay u baahneed way qabsatay horta ayaan dhihi karaa runtii, waayo sababtoo ah nabarkii oo kooxda u baahneed way haysataa, waayo sababtoo ah nabarka kooxda u baahan maxaa kooxda haddii wax difaacdo waa inay wax dhalisaa, waxay dhalisana inay difaacataa. Runtii booskii loogu baahnay waa kasoo baxday, booska difaacashadani runtii waa kasoo baxday 100%, waayo sababtoo ah goolhayo waxaa ku jira Mustafa ayaa ku jiro, Sharmaaka ayaa joogo, asina u dhigmo Mustafa camal u dhigmo ayaa joogo, anagaa joogna, Xasan Siido ayaa joogo, ciyaartooy Axmed Sakiir ayaa joogo, Cali ma ciyaartooy shalay dheelis dhan ciyaartooy kala dhacda maaha runtii markii la fiiriyo xagga dheelid ahaan, laakiin nasiibka ayaa miisis yaalo. Runtii Nayanzi waxaan dhihi karaa kooxda dirtay waa ku gardarootay, kooxda u imaadan runtii positionkeeda waa heshay ayaan dhihi karaa.
Robert Mayanj oo saaxiibo dhowna wada tihiin, waqti fiicanna kasoo qaadateen xagaagii tagay kooxda kubadda cagta Elman ayaa kooxda booliska hogaaminayay Hegan. Markaa fiiriso qalad ciyaareedda iyo shaxda uu garoonka kusoo galayo hadda, maxaa is leedahay, maxaa isbedelay sanadka hore sanadka maadaama hadda Hegan uu hogaaminayo?
Runtii horta macalinka Elman markuu joogay shax ayaan dheeli jirnay, runtii waa wax badan oo isla tashan jirnay, saaxiibna waa nahay runtii, qof oo macnaha oo friendsna oo aad iskugu fiican waa nahay, waayo sababtoo ah isla tashanaa, waayo sababtoo ah qofka way aragga wuxuu yahay in loola tashto, hadduusan asi macalin waaye fikradaasaa iskale, laakiin aniga la tashi oo keliya ayaan leeyahay, laakiin ma kulihi waxaa sameeya ma kulihi, waayo sababtoo ah saan waxay ku habboon tahay ayaan tusaa, hadduu qaato wuu qaato, hadduusan qaadanin kulihi, waayo sababtoo ah macalinka meesha asaa go'aanka iska leh. Laakiin balse macalinka runtii xilli ciyaareedka lasoo dhaafayay wuxuu dheeli jiray Elman 4-3-3, 4-3-3 ayuu dheeli jiray, laakiin sanadkan wuxuu la imaaday laba qaab ciyaareed, qaab ciyaareedkii hore Elman ku dheeli jiray iyo qaab ciyaareedkan hadda. Qaab ciyaareedka oo hadda oo la imaanay waxa waaye waa 3-5-2.
Waayahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa kabtankii hore kooxda kubadda cagta Elman Xasan Cali Roobe Bay oo dhawaan ku biiray kooxda kubadda cagta Hegan, isagoo wax badan ka sharxayay horyaalka Soomaaliya sanadkan qaabkuu ku bilowday iyo natiijadii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Elman isaga waqti fiican kusoo qaatay.